Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Beledweyne aas qaran loogu sameeyey ciidankii sida xaqdarrada ahayd loogu dilay degmada Ceelbaraf. Waan ka tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaynaa geeridaas naxdinta badneed. Ehelada iyo asxaabta ay ka dhinteenna waa u tacsiinaynaa. Sidoo kaleeto tacsidan waxaa ka soo qayb galay duubabkii, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka batroolka, ugaaska, imaamka, dhammaan waa laga soo qayb galay iyo bulshada reer Beledweyne. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mar dambe oo dhacda noocaan oo kale ay dhicin, dalkaana nabad iyo horumar uu gaaro, ummadduna ay ka shaqayso nabad. Si gaara waxaan ugu tacsiinayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen saraakiishaas lagu laayay degmada Ceelbaraf.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.